Maxay mudaaharaadayaashu ugu beddelayaan calankii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan calan kale ee libaaxa iyo qorraxda leh? Iyadoo ay isa soo tarayaan mudaharaadyada ka socda caalamka ee ka dhanka Iiraan, ayaa waxaa la arkaya xiisado badan oo calanka islaamiga ee rasmiga ahaa ee Iiraan lagu jeexjeexayo. Meelo badan oo kalena waxaaba lagu beddelay calan kale oo libaax iyo qorrax leh. Haddaba sababtu maxay tahay? Calanka libaaxa iyo qorraxda ayaa qaabab kala duwan u jiray tan iyo qarnigii 16aad. Waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday calanka qaranka Iiraan xeer dastuurkii 1906dii. Inkasta oo astaantan si weyn loola xiriirinayo boqorkii Bahlaavi, haddana asalkeedu wuxuu gunta ku hayaa taariikhda faca weyn iyo hidda-dhaqameedka Iiraan. Taariikh ahaan, libaaxa iyo qorraxdu waxay astaan u yihiin awoodda ay Shiicadu u saariyaan hogaamiyihii Cali iyo xukunka imaamkii ugu horreeyey ee Shiicada. Sannadkii 1979kii, kacaanka Iiraan ayaa soo afjaray boqortooyadii Bahlaavi, waxaana calanka lagu beddelay mid leh astaanta tuliibka ah oo qaab ahaan u samaysan ereyga Allah. Muddadii ay socdeen mudaharaadyada ka dhanka dowladda, calanka libaaxa iyo qorraxda ayaa noqday astaan mucaaradnimo. Bannaanbaxyada oo markii hore ka dhashay caro ku aadan hoosudhac weyn oo qiimaha lacagta Iiraan ah ayaa hadda isu beddelay kuwo toos u dalbanaya in lasoo afjaro xukunka wadaadada ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni.